Abshir Muumin oo ah wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah, islamarkaana ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay qarxii ka dhacay xarunta degmada Wadajir 20-ka bishii Juun ee sanadkan 2017-ka. Abshir waxay waxyeelo ka soo gaartay isha bidix oo uu wax ka arki waayey, waxayna dhakhaatiirta isbitaalka Rajab Dayib Urdugan ex Digfer ee magaalada Muqdisho Abshir u sheegeen in xaaladiisa caafimaad ee ishiisa aan waddanka waxba looga qaban karin. Intaasi kadib Abshir oo wiil dhallinyaro ah, islamarkaana aan awoodin in ishiisa bidix uu dibadda ku soo daaweeyo dhaqaale la'aan haysata awgeeda, ayaa waxaa soo wajahday walwal aad u weyn, sababtoo ah waxaa damay ama uu wax ka arki waayey mid ka mid a araggiisa. Isagoo taa ka walwalsan ayaa waxa uu Abshir codsi u dirsaday maamulka gobolka Banaadir, isagoo sheegay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo u baahan garab istaag iyo in lagu caawiyo sidii wax looga qaban lahaa xaaladiisa caafimaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed oo ka damqaday dhibaatada soo gaartay muwaadinkan reer Muqdisho ayaa si deg dega uga jawaabay fariinta Abshir ka imaaday, isagoo ku wargeliyey in loo qaadaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Maalmo kadib ayaa dhakhaatiir ku sugan dalka Turkiga waxay qaliin ishaa ku sameeyeen Abshir oo aan qabin rajo aan sidaas u badnayn, balse nasiib wanaag Ilaahay awooddiisa waa lagu guulaystay oo hadda labadiisa arag isku si ayuu wax ugu arkaa. Abshir oo aada ugu faraxsan in uu dib u helay mustaqbalkiisa ama araggiisa ayaa fariin u diray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoo uga mahadceliyey sida damiirka leh ee soomaalinimada ku jirto uu uga damqaday xaaladiisa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo run ahaantii muwaadinka Soomaaliyeed, gudoomiyahayga qaaliga ah ee gobolka Banaadir, Mudane Thaabit Cabdi Maxamed, oo gartay mas'uuliyadda ka saaran bulshada Soomaaliyeed uu hogaamiyo. Waana mid aan marnaba ilaawi doonin abaalka iyo wanaagga aad ii gasheen adigoo hoggaan u ah maamulka gobolka Banaadir. Waxaana ballan ku qaadayaa markaan nabad imaado anigoo caafimaad qabo magaalada Muqdisho, sida aad ii garab istaagtay si lamid ah inaan u garab istaagi doono dalkayga, diinteyda iyo dadkayga Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Adina waxaan qirayaa waajibkaaga inaad gudatay si hufan, hagar la'aan aad u gudatay. Mudane guddoomiye, adiga iyo maamulkaada gobolka Banaadir aad hoggaanka u tahay, waxaan idinkaga mahad celinayaa anigoo ah dhalinyaro sida qiimaha badan aad iigu garab istaagteen inaad badbaadisaan mustaqbalkayga, aadna u ballan qaadeen maalintaa dhaawacmay ilaa maanta inaad i baxnaanisaan, weliba dalka dibaddiisa aad ii soo qaadeen, maantana aan ku noolahay ama lagu baxnaaninayo dalka Turkiga, gaar ahaan magaaladiisa Ankara. Alxamdulilah, qaliinkii lii qalay isha waan ku guuleystay sida dhakhtarkii xaqiijiyey 100%. Caafimaadkayga maanta waa mid aad u qiimo badan oo aad ugu faraxsanahay.
Nuur Siciid Taaliil, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.